Waxaan ku wareejinayaa wasiirka usha leadershipka. Odaygaas waxaa waaye waa islawga cidda Degoodiya. Wuxuu kugu wareejinayaa usha leadershipka.
Waa mahadsantihiin reer Ramo. Gabadh waxa waa gabadh Xorriya la yidhaha, Xorriyo. Xorriyo markay qaangaartay waxaa naga soo tuugay beesha Degoodi haddaan nahay shan nin. Shantii nin waa kala xulanay. Ninkii ugu fiican unbaa gabadhaada siinaya, soo maaha? Shantii ninoo naga soo tuugtay waxaan kala baxnay oo gabadhii siinay Wasiir Jaari. Nairobi aan ku soo bixinay, haddana gabadha gurigeediyaa la keenay. Meeshan waa arooskii, waa meherkii. Laakiin First Lady hadday joogto, gabadha tii runteed maaha, waa sarbeebi ah. Gabadh haddii la bixiyo, la meheriyo, ninkii dambe u yimaado maxaa la leeyahay? Gabadha waa la bixiyey, midda ku soo xigto 5 sano kadib ay qaangaare, 5 sano kadib hanoo ahaato. Soo saas maaha? Beeshii Degoodi haddaan nahay, gabartii Xorriyo waxaan siinay, haddana aan ku meherinaynaa Wasiir Jaari. Ninkii maanta kadib yimaado markhaati waxaa ka tihiin gabadhaas in la bixiyo oo la meheriyey. Soo saas maaha?
Waxaan go'aan ku gaarnay inaan soo qaadno Aadan Cabdulla Jari.
Qoraxda soo baxdiya, qoraxda soo baxdiya. Songesha. Xagga istaagile. Hapana, hapana. Songesha, songesha.
Oo ahay nin wasiir oo sharaf badan lah. Markii si kastaba aan u sisigayni walaalaheen shanta isu soo sharxay gabananimada Mandera County, maanta aan u bognay si kastaba waa Aadan. Aadan taariikhdiisa waxaan u malaynaa waxaa idiga sheekeey Cumar Sheekh Cabdulaahi oo 15 sano ay la soo shaqaynayeen. Waa nin nadiif, waa nin program fiican u haya countyga Mandera, annagana aan ku ceeboobayn. Waad ogtihiin Mandera sanadkiiba waxaa soo gasha 13 bilyan oo shilin. Raasimaalkaas sidaan u aragnay 10-ka sana si xun baa looga ciyaaray. Waxaan aaminsanahay Aadan maalintuu la wareego gabananimada, insha Allah, si xaq lah ayaa u maamulaya raasimaalka lagu aaminay xafiiska governorga.
Gafnaani nu dhageen yoo gurri nu dhageen nam shani, laakiin namni amma lamba gad dhufe waziri wanni nasiibum nyaatanii namichi illee garrii tuufi quraan balbal 20 isatti hangafa. Hangafillee duub nam cufir nasiib qaba bilikii illee irra qaba. Duuba taatuuti. Gafnaani guri gubbaa taa'ee Ali Ibrahim Roba. Baharabdoo waan jedhee namni dhabee eebsadiin hin ta'u, eebdi gaaf qayyaammaa nu eemi Rabbii kennaa jedhe baharabdootti. Markee duuba namni barcumaa fedhelleen walirra waan himini, namni sun silaaftuu waan namni qabate laa qabate, ganni isaan boollaa obba'e. Nu duuba yoo nu garrii tuufi quraan taate waan qara nu feene ak nu gafna shanaan nu akka dansaa dhiyeessine itti gabbaanee gara gara guddatu kan guri yaanu nu qara akkas qalbiin teenya akkas feeti. Duuba diiram kan xiqqoo namni wal jala hafe dubbiin nu feene gabbahee garrii keessaa dubbiin sun illee dansaa miti. Muki darbatan dhiyoo bu'aa, gurri darbatan fagoo bu'e jedhanii. Amma duuba alaan duuba meegaanii duuba tanaaf tani jenne warri gad dhuftanii galata qabdanii yoo Garrii yoo Dogoodii yoo Murale yoo koona Telebe wamefika.
Maanta beesha Degoodiya waxay isku soo afgaratay Mheshimiwa Maxamed Maxamuud Jari oo Aadan Maxamed Jari oo dadkii hore oo jiifti duqa aabbahay iyo Xuseen Salaad iyo Cali Bakar iyo Maxamed Jari iyo waa jiifafka hore ilaa Ingiriis. Nu keessummaa miti abo, nu keessummaa miti. Marka waa mahad leh oo odayaasha sharafta leh, Sheekh Burana Barbar u jeediin, Xaaji Carweynaas u jeediin, Xaaji Ibraahim Muudaas u jeediin, waxa dhamaanay wax ka daran aad u jeediin. Marguuska Aadan, Mheshimiwa Aadan Maxamed Nuur aas u jeediin. Taas waxay tusaysaa inay meeshaas tigta. Soo maa, soo tig maa? Ma qaadne, ma qaadne, ma qaadne?
Xaqeeda waa lagu tuntay 10 sano devolution, annaga waxba ma helin. Hadda waxaan rabnaa, abanayaa waa imaaday ninkan wasiirka 47 county oo Kenya mzima aad xoolaheedahay, weligiisna scandal laguma sheegin. Wacha tuingize Waziri Adan Jari 2022 ndio tufaulu watu ya Rhamu. Bodaboda, taksile, wamama wameumia kwa ile serikali ya Roba, tumeumia. Amefunga mlango yake, ameweka askari kwa mlango, tumeumia na wamama ndio wamejenga yeye. Na saa hii akae tu, asikuje tafadhali sana, hata asikanyage Mandera North, sababu Mandera North alitumia haki yake bure. Waana tuntay, waa lagu tuntay, waa lagu tuntay. Reer Rhamu, haddaad dhiig leedihiin ood aqli leedihiin, Dagoodi maanta ma kala heebsano meeshaan, Tuufna ma kala heebsano. Hii line iko sawa kabisa. Sawa straight. Hana dhisa, kubeba Jari.
Meeshaan maanta saad u jeediin wax ka maqan ma laha. Odayaashii sharafta laheed kulli way joogaan. Waxaa la dhahay ama ugub ama aqoon, ama ugub ama aqoon, ama ugub ama aqoon. Meeshaan wax dhiman oo ilaahay uunti ma laha, waa liisu jeedaa, wax ka maqan ma laha. Hata profesa ya siasa iko hapa leo, Aadan Maxamed Nuur, profesa ya siasa. Profesa ya siasa iko hapa. Sasa mimi nasema kwa ufupi, mheshimiwa wetu ni Mohamed Farah Bardat na pia gavana wetu ni Mr. Jari ambaye ananiona saa hii, na tunasema karibu na insha Allahu taala wote wataingia.
So, na mimi nasema tukichukua serikali jukumu, tutalete maslahi kufanya ile mambo ya ukabila itaisha. Kwa shauri tuko na experience na mambo ya security, na tutatimiza hiyo security, kila mtu hapa akae kama ndugu na
Barclays Bank waa bangigaas cadiin leeyahay. Afrikaan iskama laha, kama KCB ama National Bank. 15-ka sano isku jiri, nimanka cadiinka bilad sharaf ay siiyeen. Maxay bilad sharaf u siiyeen? Shilin dowlad oo dhumi ma laha, shilin Barclays Bank oo dhumi ma laha. Markuu ka soo tagay, 10 sano uu la jiray Uhuru Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta ninkan intuu soo dayay ma rabin. Laakiin anuka dadkii reer Mandera tagay, Jari aan 3 bilood ku noqonayn. 3 months tulikuwa tunaenda kwa nyumba ya Waziri Jari. Tulikuwa tunaomba yeye, meeshaan Mandera waa isku yaacdi, dhib baa jira, lacagta cadiinkaas ilaalin jirtay. In a year, Barclays Bank alikuwa anachunga 900 billion. Lakini saa hii tumekosa mtu ya kuchunga 12 billion. Marka dadku u tagay, Dagoodiyaa ku jiri, Garaa ku jiri, Mururaa ku jiri, Corner Tribe ku jiri, others ku jiri. Markii 3 bilood aan ku noqonayno, oon ku noqonnay, wuxuuna dhahay, bal waa iga ogolaaday. Horta ninkan nin shaqa raadis maaha, nin shaqa raadis eh oo gabana u socday maaha. Annugaa soo qasabnay. Masuulka waqtigii asxaabtii hore, mar waxaa jirta qofkaas masuul raadsana, laakiin Waziri Jari waa wasiir midda ugu fiican waa. Adigaa lagula soo raadsaday. Waxaa lagula soo raadsaday waxaa waa shaqadan waa karaysaa. Dhibkan nahaaya Mandera County waa u jeediin. Mandera headquarter biyo ma laha. Rhamu biyo ma laha. Isbitaalihii daawo ma laha. Hakuna dawa kwa hospitali. Meesha waa la bihaya. Rhamu Health Center hakuna X-ray, hakuna hata ile Naita nini? Yeah, there is nothing here.
Siyaasadda haddaanan Ilaahay lagu xirnayn iyo diintiisa wax hagaagaya ma laha horta. Annaka muslimiinaan nahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siyaasiga ugu weyn buu ahay, siyaasaddiisana diintuu ku dhaqan jiray, nin wanaagsan buu ahaa. Dad hadda waxaa soo baxay leh siyaasa beenaa lagu dhaqdaa, kufri bay ku dhowdahay. Warkaas waa been iyo kadaa'ib. Haddii aad nin Ilaahay ku xiran tahay, runtaa la rabaa. Ilaahay wuu ogaa inay siyaasadda Mandheera imaan doonta. Ilaahay wuxuu dhihi lahay been lama sheegi karo, siyaasad ma ogi, Ilaahay ma dhihin. Siyaasad waxaa la rabaa in si sax ee lagu dhaqdo. Taas waa taas. Anigu waxaan leeyahay, chiefkii hadda inta ka hadlayay, senior, wuxuu dhahay Dagoodiyina Garruu noqday, Garrana Dagoodiyuu noqday. Annaka Ilaahay baa wuxuuna leeyahay nin kastoo Muslim, dadku waa walaala. Siyaasadda hadda aan wadna haddayna walaalaynaysa, inaan walaalo noqonaa la rabaa. Dadku waa walaala. Dadka aan isku soo jiidna, been yaan isu sheegin, siyaasadda keliyana yaan iskugu yeeranayna. Markii governorka uu soo galo oo wax la cunayo, adig nin Dagoodiya haddaad tahay, ninkoo Dagoodiyaha raadsanayna, koo Garra raadiya wax isla cunaa. Ninkoo Garra haddaad tahay, keligaa markaad socoto waxa raadsan, nin Garraha raadinin, saas oo kale aan ka dhigna.
Jari woye! Waxaan soo marnay oo wafdiga haddana aan ku soo raacay Ceelwaaq, aan shalay galabna lagu soo dhaweeyey. Waxaa iga dambeeya oo hadli doona MP-ga Ceelwaaq, walaalkay Aadan Cali Sheekh. Taaka ummad intaa ka badan ah wasiirka soo dhaweysay. Waxaan dhahnay sisi tumepiga uamuzi, tumechukua Jari. Waxaan soo raacay, waxaan imaaday Ceelwaaq. Haddee dadka waxaa inta joogo ree Abgey Dagoodiya, haddee waaba iska yartihiin aan malay. Meeshaas waxaa loogu imaaday badda Indian Ocean. Marka waxaa ree Ceelwaaq waxaan ku soo arkay ree Abey Garra kurahood waa soo xireen, waa Jari. Hadda waxaan idin weydiinaa, watu ya Mandera North, mkiwa Garre, mkiwa Dagodia, munasema nini?
Jari juu!
Munasema nini?
Jari juu!
Hebu mnionyeshe na mkono. Asanteni sana. Sasa sheekadu waa dhamaatay. Tujipange kupiga kura, tuweke Jari na tuanze kazi ya mabadiliko mara moja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kupitia Takaba, tukawa tumeenda Elwak. Jana mumejionea nyinyi wenyewe na wananchi vile wamejitokeza kwa wingi kuchukua gavana wetu Adan Abdullah Jari. Na sasa kwa sababu ya wakati sitakuwa mwingi ya maneno, lakini ya kumalizia tu ni kwamba waziri wetu, gavana wetu ambaye tunatembea naye kila mahali, ni mtu mmesikia sifa yake kutoka wakati alipokuwa akifanya bank, vile vile wakati alipokuwa akifanya idara ya serikali na rais wetu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo sisi tunaamini Mwenyezi Mungu katika mkono yake akiwa gavana yetu ya Mandera County, sisi tuko sawa. What we are saying is we are safe in the hands of Adan Abdullah Jari.
Poverty level Mandera aad waaye. Lacagtana waa 12 billion isma laha. Ilmaha badan oo Mandera waxaad arkaysaa, nasiib daro, waa drug addict. Waa drug addict because idle waaye, shaqo ma shaqaynayaan. Maxay sameyn hadda? Darbiyaashaas ay taagan yihiin, jaad bay garanayaan. Weliba jaad hadda waxay noqotay wax iska raqiis. Waxaa jirta drugooyin waaweyn. So tafadhali, governor incoming, aan ka shaqayno amniga iyo horumarka reer Mandera North.
Na ametunza na wenyewe wametosheka naye. Baadaye ameshika cheo cha waziri kwa miaka 10, amehudumia, ametoka bila aibu. Marka nin nadiif baan idin keennay, reer Mandera North haddaad tihiin, oo reer Mandera kwa jumla, nin nadiif eh oo gacantiisa musuq lahayn oo meelaha lala gagalin oo in yacni xoolaha ilaaliyo sidii kuwii kale u ilaaliyey. Oo waddanka Kenya waad og tihiin musuqmaasuqiisa waa iska badan yahay, laakiin hal maalin wax musuqmaasuqa laguma sheegin. Waismaan ya diyaar ma u tihiin isbeddelkii cadaalnimo iyo sinaansho Iyo isku mid iyo wadajir oo reer Mandera in lagu shaqeeyo ma diyaar ma u tihiin? Bal gacan igu tusa inaad diyaar u tihiin. Gacan igu tusa inaad diyaar u tihiin. Asanteni sana.
Amekuwa mwalimu wa Rhamu.
Wale wa nyuma huko na wanaume, wasichana tu ndio naona kama wanashangilia. Hakuna furaha ama kumechoka? Yeah, tunajua jua ni kali. Tutapatia nyinyi fursa kwenda nyumbani. Imebaki watu wachache tu wazungumze ili tuwapatie nyinyi ruhusa kwenda nyumbani. Kwa hivyo tuwe tayari. Diyaar aan noqono. Aad aad u mahadsantihiin reer Rhamu. Wadajirka sidaad hadda nabadii u ilaaliseen. Meeshan haddii la yimaado, waqti kasta mas'uuliyiinta yimaadaan, nabadun baa laga hadli jiray. Hadda sidii Fiila sheegay, Ramona Dagoodina Garra ay noqdeen, Garrana Dagoodi buu noqday. Waadna soo dooran jirteen. Waad mahadsantihiin, sharaftaas waan idinku leenahay. Mar kastana inaad wadajirkaas aad muujisiin. Siyaasa qof in la doorto waay, qabiil ma aha. Qabiilnimada inaan ka gudubnaan rabnaa. Sidii laidin sheegay, wasiirka annakaa tagnay, xafiiskiis loogu tagay, reer Mandera ahaan baa loogu tagay. Waxaad ogaan jirteen dadkii inay geed hoostiis la fadhiisto, geed hoostiis la fadhiisto, ama Ceelwaaq la fadhiisto, ama Takab la fadhiisto, ama Baalas la fadhiisto, oo gabna Garra laidin keeni jiray. Soo saas ma ahayn? Nidaamkaas miyaan ku soconaynaa mise nidaam reer Mandera ku soconaynaa? Nidaamkaas waan bedelnay, reer Mandera ahaan baanu imaanay. Insha Allahu, khayr baan rajaynaynaa in biyo la helo, in baad la helo. Abaar baa dhacday, waddankan dowladda hoose iyo dowladda kore baa joogta, in loogu qaylisto oo ummaddii doorashadeedii kuraaheed wax loogu soo gooyo ayaa loo baahan yahay. Waan soo gebagabaynayaa. Aad aad u mahadsantihiin. Soo bixintaa soo baxdeen, nin idin soo qasba ma laha. Inaadna qaadeen oodna ogoshihiin, intaas baa nagu filan. Ishaynaan ku arkaynaa, wax dhegta lagu maqla oo Rhamu saas waa inuu sheekayna ma aha. Aad aad u mahadsantihiin. Marka gacan igu tusa inaadna soo dhaweynaysiin.
Jubilee! Mbele pamoja, Jubilee! Asanteni sana, waad mahadsantihiin. Insha Allah tutarudi tukakaa pamoja. Mimi naishia, namalizia huko. Waad mahadsantihiin, asanteni sana, waadna sharafteen. Ilaahay ha idin sharfo. Asanteni sana.